Baaqaan kuu soo jeedinaya waxaa waaye, Bilaalow, arrintan adaa damin kara. Dadka aad leedahay way naga dhex faa'iidaysanayaan, afkooda adaa xiri kara. Keliya waxaa kaa xigta taxi ku soo dhac, soo bax, walaalkaa gurigiisa imaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaa, waa King CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay, ay adiguna maalintaada fiican tahay. Waayahay, arrinta meeshaan aan u fadhiyo maanta, sida aad ka aragtaba sawirka thumbnailka iyo ciwaanka, waa arrin culeyskeeda wadata run ahaantii, lagana fiicnaa inay dhacdo. Bilaal Bulshaawi aan ku hormaro. Bilaal Bulshaawi dadka yaqaana way yaqaanaan, waa wiil dhalinyaro ah. Yacni dad fara badan oo waxaa jiro Bilaal Bulshaawi markuu bilaabmay TikTok livekan hadda bartay. Bilaal Bulshaawi markuu soo canbaxayay, isaga iyo asxaabtiisa team school la dhihi jiray, qofkii yaqaanay unbaa yaqaana, da-diisana sheegi kara. Run ahaantii wixii la dhihi lahay iyo wixii la sheegi lahay iyo fiidiyadooda inaan soo qaataba hadda muhiim maaha. Yacni inaan fiidiyoyadooda soo qaato oo halkan ku dhadhegeysto hadda wax ma soo kordhinayso, waayo xalay oo dhan ayay live ku jireen. Sheekadana waxay ku bilaabatay in Kasoorla video uu soo sameeyo, dan isla markiiba uu usoo jawaabo Bilaal Bulshaawi, dan labadoodaba ee live fuulaan, dhalinyarada caanka ah ee live la fuulaan, kan xagga mid uu la koro, kanna xagga mid uu la koro, arrinkiina uu noqdo midba midka kale inuu ka sheekeeyo, ilaa heer ay gaartay xitaa wiilka kale hooyadii inuu waco. So mid baan leeyahay aniga marka qodobkan muhiimadiisa ayaan ka dul istaagayaa. Muhiim ma aha wixii xalay dhan ay ka hadlayeen anigana halkan inaan reaction uga bixiye. Waxay ku hadleen Soomaali oo dhan way wada maqashay, laakiin waxaan leeyahay labadooduba wixii ay social media hor keeneen waa wax laga fiicnaa. Waxay ku qurux badneed si hoose inay u dhammeeyaan. Midna ogow, dadka saaxiibaha ah way isqabtaan, dhexdooda khilaaf wuu yimaadaa. Inkastoo ay qurux badan tahay khilaaf kastoo dhexdooda yimaada in ay baajiyaan, inay dadka hor keenaan ee dadka hortooda ceebahooda ku faafiyaan, inkastoo laga qurux badan yahay, ayaa haddana waxaa dhacda dadka saaxiibaha noqda ee ceesh wadaaga in ay isqabtaan, khilaafna dhexdooda yimaado. Taas wax hadda ugub ah maaha, yacni wax cusub ma aha. Okay, Bilaal aan ku hormaro. Bilaal Bulshaawi nin dhalinyaraa oo degan oo lagu bartay dadka masaakiinta inuu caawiyo, ee safaro u galay Soomaaliya goboladeeda kala duwan, hoodka baadiyaha ka dhici jiray in dadka masaakiinta uu lifeka usoo galo, wuxuu u ururiyay, gaarsiiyo. Yacni wuxuu ahaa nin wanaaggaa lagu bartay. Waxaa dhacday, saa wada ogtihiinba, in Bilaal Bulshaawi uu dhaawacmo. Anigu waxaan ahaa youtuberada qofkii u horeeyey ee soo fariistay ee arrinkaa uga tacsiyeeyey, Ilaahayna uga baryay inuu caafimaad deg dega siiyo. Maalintii waxaan xasuustaa dhaawaca uu gaaray, videogan kasoo sameeyey, inaan carabka ku dhuftay wiil kale inuu jiray oo la socday isagana oo dhalinyarada social media ku jira ah, inuu asna dhaawac gaaray weliba Bilaal awgi. Waa tahay, Bilaalow, adaan kugu hormarayaa. Bilaalow, horta saaxiibkayow, yarkan saaxiibkaaga ah beriba waa heshiinaysaan, oo sidan kuu sheegay labada qof ee saaxiibaha ah way isqabtaan, waa normal. Laakiin waxay ahayd hal mid inaad xasuusato: wax kasta oo dhacay oo dhexdiina ka dhacay Ilaahay baa og iyo idinka. Oo adigana waa soo fadhiisatay xalay, waa ilmeynaysay, wiilkanna wuu soo fadhiistay, ilaa hooyadii aad tiri caasiyuu ku yahay ayuu wacay, oo yacni dadkii waa idinku dhex wareereen, makanaa la aaminaa, makanaa la aaminaa. Muhiimadda taa maahan. Wixii dhexdiina ka dhacay ilaa iyo hadda qof intuu soo fadhiisto dhihi karo kan baa been sheegaya, kan baa been sheegaya, kan baa saxan, kan baa saxan, ma jiro. Sidaan aniga dareemayo, markii ay noqoto social media in laisku qabsado oo dad saaxiibaha ama dad ceesh soo wadaagay labada dhinacba ay bulshada ceebahooda hor keenaan, qofba qofka kale uu keeno ceebtiisa, markii ay noqoto horaan usoo arkay boqolaal jeer, waan dareemi karaa qofka markuu caroodo uu qofkan wax ka keeno, qofkan kalena wuxuu isku dayayaa qofkan inuu wax ka keeno, ama run ha ahaadaan ama been ha ahaadaan. So taas muhiim maaha inaan ku mashquulno. Ilaahay baa naga og wixii idinka run ah. Taa marka laga soo tago, aniga tayda ahaantayda, Bilaalow, adiga ayaa mid ku leeyahay. Midaan ku leeyahay waxay tahay, walaalkay, yacni wax kasta oo dhexdiina ka dhacay, wiilkan maanta xiniyaha xabadda ay uga taalo. Xiniyaha markaan ku leeyahay, ogow, waa xubin culus oo ninka raggaa muhiim u ah.
Nin ay xiniyaha xabad uga taallo, xabaddaana ay ugu dhacday dartaa. Weliba qaabkee ugu dhacday? Adiga oo bustoolad inta laguu toosistay, laguu cabaystay, madaxa lagaa saaray, oo qabaarmoog ah oo sii jeeda oo aan waxba la socon, ayuu wuxuu ku yidhi, "Waryaa Bilaal, iska jir, iska jirtuu ku yidhi. Xabadda ninka u cabaysneed ee kugu toosneed a markaa tiri ayay halkaa kaa gashay, halkaana kaaga baxday. Ilaahay ayaa sabab wuxuu ka dhigay xabadda ninka ku dilayay oo madaxa kaaga toosiyey in wiilkan uu Ilaahay kuu soo diray, adiga saaxiibkaa ah, uu geesinimo muujiyey ayadoo meesha xabad taalla aysan bakoorad oolin. Hadda Bilaalow, bakoorad lagugu dulhaye ma ahan, feer lagugu dulhaye ma ahan, bustoolad asoo u jeedo la cabeeyey ee lagugu aadiyey ninka ku yidhi, "Waryaa, iska jir," geesi iga dheh. Bilaalow, mar kalen kugu celinayaa, meesha waxa yaallay waxay ahayd bustoolad. Nin asoo u jeeda xabad geesinimo muujiyey ee ninka xabadda adiga kugu aadiyey saaxiibtinimo iyo kalgaceyl oo kuu qabay, "Waryaa, iska jir" ku yidhi. Wallaahi ninkaasi waa geesi, wallaahi ninkaa waa geesi. Taa waxay kaliftay iska jirtu ku yidhi in Ilaahay sabab uga dhigo inaad adduunkan baaqi kusii ahaato, oo xabadda lagugu talagalay dunida in lagaaga masaafuriyo oo madaxa lagaaga aadiyey inay dhuunta kaaga dhacday, meed ahaanna lagaaga tegay. Ogow, ninkaasuu Ilaahay kuu soo bixiyey, sababna uga dhigay inaad noolaato. Ninkaa magtaaduu leeyahay, naftaaduu leeyahay, waa ku badbaadiyey. Kasoo tagtaa ciilka loo qabay inuu "Waryaa" ku yidhi, inta loo fiiriya waxaa la yidhi, "Naga aamus waryaa." Kadibna xiniyaha ee uga dhacday. Bilaalow, waxay ahayd inaad fiiriso ninkan badbaadintu ani i badbaadinayay ayuu ku dhaawacmay. Wax kasta oo dhexdiina ka dhacay waxay ahayd inaad aamusto. Haddii ay dhacday xitaa, hadday dhacday xitaa inuu isaga soo fariisto, inaad ka roonaato, aad u tagto, raaligeliso, wax kasta uu tabanayo aad adiga dhammayso. Intaan hoosha way ka yaraa lahayd, intaan dhiiqada way ka yaraa lahayd, intaan foolxumada way ka yaraa lahayd. Hadda wixii way dhaceen. Hadda still chance haysataa. Waxaa chance ku haysataa wax kastoo dhacay inaad laqdo. Dad soo wada ceeshaa tihiin, dad hal guri caafimaadkooda lagu ilaalinayey ee dhaawacooda lagu dhayayaa tihiin, dad labadiinaba maanta dhibanaa tihiin. Middaa u baahan tahay, Bilaalo, waxay tahay walaalkaa in dhexdiina uusan turjumaan soo gelin. Intaad soo baxdo meeshuu joogo aad u tagto, Istanbul aa wada joogtaan, turjumaan dhexdiina yuusan gelin. U imaaw, arrinkan si hoose u dhammee, labadiina isku faraxsan social media soo fariista. Labadiinaba caawinaada u baahantihiin xilligaa maanta la joogo. Hal midna idinku daro, TikTok baas ee la yidhaahdo horta waxaa lagu caawiyaa, ma ogtihiin boqolkiiba ku dhowaad 70 inuu isaga qaadanayo? Tusaale, saddex libaax oo la dira arkaysiin ama qofkii 1 milyan ugu soo qormatay, waxaa u malaysiin dhowr iyo 20,000 inuu qaatay. Maya, faa'iidada ugu badan TikToka qaadanaya. Aniga waxaan qabaaba haddii qof la caawinayo in lambarkiisa meesha lagu soo qoro, 100-ka doolar ee loo dirana uu toos jeebkiisa ugu tago. Waayo qofka wax caawinaya markuu TikTok $1000 kusoo diro, $500 uu TikTok qaato, dee TikToka u danayseen. Aniga hadda kahor waxaa dhacday anoo dad caawinaya YouTube-kaa soo fariistay, sida TikToka la isugu soo diroo kale gift ah YouTube-ka commentiga lagu soo diraayay. Maxaa dhacday? Lacag 10,000-a meesha ugu soo qorantay, laakiin lacagta soo dhacday waxay noqotay 6,000, 4,000 YouTube-kaa qaatay. Soo taas caawinaad ma ahan. Dadkan TikToka idin geenaya ee giftiyada laidin soo diraya waxaa ka muhiimsan dadka sadaqada la baxaya in lacagtay la baxayaan ee toos idinku timaado oo lambaradiina meesha lagu soo qoro. Looma baahna in TikTok wax laidinku soo diro. Waxaa u baahan tihiin in lambaradiina meesha lagu soo qoro, kadib idinka laydinla soo xiriiro, qofka idin caawinaya 1000-ka doolar idin soo dirana si toos ah inuu idinku yimaado. Baaqaan kuu soo jeedinaya waxaa waaye, Bilaalow, arrintan adaa damin kara. Dadka aad leedahay way naga dhex faa'iidaysanayaan, afkooda adaa xiri kara. Keliya waxaa kaa xigta taxi kusoo dhac, soo bax, walaalkaa gurigiisa imaaw, madaxa u salaax, isku ooya, arrinkaa dhammeeya, live soo wada fariista hal meel idinkoo isku faraxsan, dadkuna wadajir bay idin caawinayaan. Balse inta arrinkan xalay dhacayay iyo foolxumada uu jiro ay sii soconayaan, waxaan hubaa in laydinka sii dhex faa'iidaysanayo, dhiiqada ay sii soconayso. Hadda idin sheegayaa, labadiinaba livekan laydin saaraya TikToka faa'iida idinkuma jirto. Waayo labadiinaba nimanka live TikToka idin saaraya ceebihiina unbaad labada dhinac dadka u sheegaysaan, dadka idin caawin lahaana waa idin nacayaan. Haddii aan run sheegayo, aan rabo in labadaa qof aan heshiisiiyo, Call WhatsApp intaan saaro, aan labadoodaba ku dhaho, "Halkaa ku heshiiya. Waxaanaad soo sheegaysaan, aad live-afka la koraysaan, dadka idin caawin lahaabaa idinku nacaya." Idinkoo heshiisana kadib aan live idin soo saaro oo si wada jira dadka idin caawiyaan, markaasoo kale haa. Laakiin markaan live-ku soo saaraan ku dhaho, "Maxaa kaa lilaahiya?" ka kalena la dhaho, labadiinaba dadka idin caawin lahaa waa idin nacayaan, waa idinku wareerayaan. Yaa la aaminaa horta? So Bilaalo, waxaan ku leeyahay arrinkan adaa damin kara. Sida ugu dhaqsiyaha badan isku day arrinkan siraganimo leh oo si hoose ah inaad ku dhammaysto. Ninkaa walaalkaa cidna kaama xigto, dadka adaa ugu dhow. Arrinkan si hoose ugu dhameeyo. Waa odaygii CK ah oo idin leh meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaa inoo balan ah videogan videoga xiga, adigoo caafimaad qabay anoo kula mid ah.